Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Dal Afrikaana ayaa shacabkiisa siinaya internet bilaash ah. Haddaba waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijka waa dalkee dalkaasi. Dowladda UK ayaa ka hadashay eedeymo la xidhiidha inay faragelin ku sameysay doorashadii guud ee dalka Kenya ka dhacday. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in xaaladda abaaraha ee Geeska Afrika ay sii xumaanayso. Duuliyayaasha diyaaradda Ethiopian Airline ayaa seexday diyaaradda oo hawada ku jirta.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijka. Qof rakaab ah ayaa ku dhex dhintay diyaaradda Nairobi u socotay. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo qof rakaab ahaa ayaa ku dhex dhintay diyaarada ay leedahay Kenya Airways oo kasoo kici tintay New York kuna socotay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bayaan kasoo baxay shirkada diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa lagu sheegay qofka rakaabka ahi in diyaaradda oo hawada ku jirta uu xanuunsaday, kadibna diyaaradda loo weeciyey magaalada Casablanca ee dalka Morocco. Rakaabka ayaa diyaaradda laga soo dejiyey isagoo meyd ah xilli la damacsanaan cisbitaal loola cararo. Xirfadlayaasha caafimaadka ee garoonka heeganka ku ahaa waxay sheegeen in qofka rakaabka ahi uu meyd yahay oo mar hore uu geeriyooday. Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa sheegay qofka geeriyooday inuu naqasku uu aada u dhibayey ka hor intii aanay naftu ka bixin. Qoyska qofka rakaabka ee geeriyoodayna waxay sheegeen inay haysatay xaalad caafimaad darro.
Waa hagaga dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramaya qof rakaab ah oo diyaarad hawada ku jirta ku dhintay una socotay magaalada Nairobi.
Dowladda UK ayaa ka hadashay eedeymo la xidhiidha inay faragelin ku sameysay doorashadii dhowaanta ka dhacday dalka Kenya, taasi oo ku guuleystay William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa dhegeystayaal qodobkaasi inala socodsiinaya.
Wakiilka dalka Britain u fadhida Kenya, gabadha lagu magacaabo Jean Marieta, ayaa meesha ka saartay eedeymaha ah in dalkeeda uu faragelin uu ku sameeyey doorashadii guud ee dhowaan ka dhacday Kenya lana soo gabagabeeyey. Mrs Marieta ayaa ka falcelisay eedeymo kaga yimi dhanka baraha bulshada oo sheegaya inay cadaadis saaratay guddiga doorashadu in ay ku dhawaaqaan William Ruto inuu yahay madaxweynaha la doortay kadib doorashadii madaxweynenimada ee muranka dhalisay. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshadaha ayaa baahiyey sawiro aan la xaqiijin oo ku tusinaya Mrs Mariet oo gacanta ku salaamaysa Master Ruto iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati. Qoraallo taxano ah oo ay soo dhigtay boggeeda Twitterka ayaa ay Master Mariet waxay ku sheegtay in UK aanay taageersanayn lahayn aragti gaar u ah oo ku aadan murashaxiinta amaba xisbiyada, iyada oo ku tilmaantay sheegashada in dowladdeedu ay faragelin ku samaysay doorashada xog khaldan. Hogaamiyaha ay dadka Kenya ay dooranayaan waa arrin u taalla shacabka Kenya, waxaana la kulannay dad ka kala socday dhinacyada siyaasadda si aan u sharaxno barnaamijyada UK iyo sidoo kale iskaashiga ay la leedahay Kenya oo ay ku jiraan hay-adaha madaxa bannaan, ayaa ay tiri wakiilka Britain ee Kenya.
Qodobkaasi ka waramayay dowladda dalka UK oo ka hadashay eedeymo la xidhiidha inay faragelin ku sameysay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Kenya iyo dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbayna.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Amuuraha Afrika. Dal Afrikaan ah ayaa internet bilaash ah siinaya shacabka dalkiisa. Haddaba waa kee dalkaasi? Aasiya Jaamiciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Uganda ayaa lagu wadaa inay dalka oo dhan ku rakibto 2000 oo goobood oo khadka wifi-ga ah amaba internetka. Mashruucan cusub ayaa looga gol leeyahay in lagu horumariyo khadka internetka ee dalka Uganda. Internetka waxaa isticmaali doona xafiisyada dowladda xiliyada shaqada iyo dadweynaha. Dowladda ayaa hore goobo ka tirsan magaalooyinka iyo gobolada iyo caasimada dalkaasi ee Kampala ugu xidhay internet bilaasha, inkastoo dadka dhaliila ay sheegaan in internetkaasi uu aada daciif u yahay. Goobaha dheeraadka ayaa lagu rakibi doonaa internet meel kasta oo ay ku yaalaan kaabayaasha lafdhabarta u ah dowladda. Mashruucani waa qeyb ka mid a barnaamijka dardargelinta dijitaalka ee dalka Uganda.
Qodobkaasina dhegeystayaal waxa uu ka warramayay waddanka Uganda oo shacabka dalkiisa siinaya internet bilaasha.
Qodobada kale ee dhegeystayaal toddobaadkan barnaamijkaanu idinku hayno waxaa kale oo ka mid ah hay-adda WFP ayaa sheegtay in xaaladda abaaraha ee Geeska Afrika uu sii xumaanayo. Cabdiraxmaan.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digaya in gaajada daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ee ay sababeen abaaraha dabada dheeraaday in ay sii kordhiso marba marka ka dambaysa. Waxaana meelaha ugu daran ka mid ah dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo aan muddo 4 sano oo xidhiidh ah aan helin roobabkii la filayey. Sidoo kale waxa aan muddo iyaguna roobaba waaweyni aanay ka di'in meelo ka mid a Somaliland.
Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in 22 malyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland inay soo food saartay abaaro iyo gaajo darani. Waxay sheegeen in abaarahaasi ay haatanba sababeen in malaayiin xoolahi ay dhintaan, halka ilaa 7 malyan oo qofna ay guryahooda ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo inay xoolahooda inta u hadhay ay u raadsadaan baadiyo biyo.
Hay-adda WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ay hayso gaajada dareeni in ay sii kordhayaan, maadaama la saadaalinayo in ay jirto roob yaraan, taasi oo noqonaysa sanadkii shanaad ee aan la helin roobabkii la filayey. WFP ayaa sheegtay in si deg deg ah loogu baahan yahay ilaa iyo 416 milyan oo dollar si gargaara deg deg ah loogu fidiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ilaa iyo dhammaadka sanadkan.
Cabdiraxmaan oo madaxa WFP ee Bariga Africa, Michel Dunford, oo dhowaan kasoo laabtay booqasho uu ku tagay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya, ayaa sheegay inuu si gaara uga walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasi oo noqonaysa xaalad bini-aadantinimo tii ugu darnayd ee uu arko muddo 21 sano ah oo uu ka shaqeynayay hay-adda WFP.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay hay-adda WFP oo sheegtay in xaalad abaareed ay ka jirto tii ugu xumeyd bariga Geeska Afrika.
Dhegeystayaal, qodobada kale ee xiisaha leh ee aanu barnaamijka toddobaadkan idinku hayno waxaa ka mid ah caruusad ayaa habeenkii arooskeeda xabsiga ku hoyatay. Sababta keentay in habeenkeedii farxadda ay xabsi u hoyato, qodobkaasi Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Aasiyay, booliska dalka Uganda ayaa afar ka mid ah saraakiishooda ku soo oogay dacwad kadib markii ay ku kaceen fal aan wanaagsanayn. Waxaa lagu eedeeyey in ay xoog ay ku galeen xaflad aroos, islamarkaasina ay xabsiga u taxaabeen caruusadda oo lagu eedeeyey in ay wax soo xaday. Askarta ayaa haddii lagu helo dembiga laga eryi karaa ciidanka. Habeenkii Sabtidii ee aroosadda ayaa loo gaxeeyey saldhigga booliska ee galbeedka magaalada Mbarara, waxaana la xidhay isla habeenkaasi oo la dhigay xabsiga. Axaddii ayaa la sii daayey iyada oo aan wax dembi ah lagu soo eedeynin. Afhayeen u hadlay booliska oo lagu magacaabo Ferer Ananga ayaa sheegay in mid ka mid ah afarta askari uu weli xabsiga uu ku jiro. Waxa uu sheegay in qorshuhu ahaa in gabadhaasi ay noqoto maalintii ugu farxadda badnayd nolosheeda, balse riyadeedii ay baabiyeen.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi xiisaha leh intaasi aynu kaga soo gudubno. Cabdiraxmaan Cali Ciisena aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Amuuraha Afrika.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkaasi la yaab kale. Duuliyaasha ah diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa seexday diyaaradda oo weliba hawada ku jirta Aasiya.
Cabdiraxmaan oo laba duuliya ayaa ku seexday 37,000 oo fiid amaba 11,000 oo mitir, iyagoo lumiyey dhabaha ay diyaaraddu ku orodo si ay duulimaadka si nabada ugu dejiyaan. Ilaalada hawada ayaa la xidhiidhay kadib markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Shaqaalaha diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa ugu dambeyn qaylo ku kiciyey duuliyayaasha, taasi oo sababtay in diyaaradda ay ku dejiyaan marxalada labaad, sida ay sheegtay Aviation Herald.
Diyaaradda Boeing 737 waxay qaadaa 154 rakaab ah, taasi oo wax ka yar 2 saacadood ku qaadata marka ay u safrayso dalalka dariska ah. Falcelin naxdin leh ayaa ka dhalatay in duuliyayaashu ay hurdaan xilli ay ku guda jireen jadwalkooda shaqada. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan loogaga hadlay arrintan, taasi oo dad badani ay ku tilmaameen dhacdo qosol badan. Khabiir ku xeeldheer arrimaha duulista ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray dhacdadani, kuna tilmaamay in ay tahay mid walaac aad u weyn leh. Miyirbeelka duuliyayaashu ma aha wax cusub, waana arrin sii socoto oo khatar joogto ah ku haysa nabadgelyada duuliyayaasha guud ahaanba caalamka. Sidaasi waxaa Twitterka ku qoray Alex Misheres.
Dad badani waxay xasuustaan shilkii ugu dambeeyey ee diyaaradda Itoobiya oo dhacay 10-kii bishii Maarij ee sanadkii 2019, inkastoo uu ahaa mid ku yimi cillad farsamo oo dhanka diyaaradda ah. Waagaasi waa 2019, diyaaradda oo kasoo duushay magaalada Addis Ababa kuna sii jeeday Nairobi ayaa waxa ay ku burburtay Itoobiya, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo tiradoodu ay ahayd 157 qof.
Markana dhegaystayaal, waxa aynu soo qaadanaynaa warbixin barnaamijkii Amuuraha Afrika ee hore aad ku dhagaysateen, taasi ooanu kaga hadlaynay hiwaayaha siyaasadeed iyo sidoo kale sheeksinimada Raila Odinga. Odinga marar badan ayaa isu soo taagay jagada madaxweynenimo, laakiin nasiib uma uu yeelan intii jeer ee ordayba inuu noqdo madaxweyne. Waxaanana ugu magac darnay warbixintan siyaasiga nasiibku aanu saacidin intii jeer ee uu tartamay. Qaybtii koowaad waxaad ku soo dhagaysateen toddobaadkii hore barnaamijka Amuuraha Afrika. Iminkana waxaynu soo qaadanaynaa qaybtii labaad ee isla warbixintaasi aan ugu magac darnay siyaasiga nasiibku aanu saacidin intii jeer ee uu tartamay.
Wuxuu noqday ra-iisul wasaare intii u dhaxaysay 2008 iyo 2013. Odinga wuxuu mas-uul ka ahaa mashaariic waaweyn oo ay fulisay dowladii Kibaki, sida koronto gelinta deegaanada miyiga iyo mashruucii wadooyinka. Ka hor inta aan doorashada la bilaabin, dad badani waxay saadaalinayeen inuu si fudud ugu guuleysan doono kursiga, balse taasi ma aysan dhicin. Intii uu ololaha doorashada uu ku guda jiray, waxa uu ballan qaaday arrimo uu hirgelin doono haddii uu doorashada ku guuleysto.
Waxyaabaha uu ballan qaaday ee laga filanayeyna waxaa ka mid ahaa kobcinta dhaqaalihiisa, isaga oo sameynaya maalgelin ganacsiyo yaryar iyo qeybta warshadaha wax soo saara, bixinta adeegyo caafimaad oo aasaasi ah, tasiilaadka ciyaaraha iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Bal markana aynu eegno haddaba shaqsinimada, waa kuma Raila Odinga?
Raila waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalka Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Da'diisu waa 77 jir. Waxa uunu 7-dii bishii January ee 1945-kii ku dhashay magaalada Maseno ee galbeedka dalka Kenya. Taageerayaashiisu waxay ku naanaysaan Agwambo iyo Baba. In ka badan 20 sano ayuu xildhibaan ka ah xaafadda iskuraranka ee ugu weyn Afrika ee Kibera. Dadka ugu badan ee taageera waa qoomiyadiisa oo degta gobolka Nyanza ee dhaca Koonfur galbeed ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo ah meeshii uu ku dhashay, iskuulkana uu ka dhigtay.
Waa hagaag dhegeystayaal, warbixintaasi aanu ugu magac darnay siyaasiga nasiibku aanu saacidin intii jeer ee u tartamay ee dalka Kenya aanu kaga warramaynay. Qeybta saddexaad waxaad dhegeysan doontaan barnaamijka soo socda ee Amuuraha Afrika, haddii Allaha awoodali uu qadaro.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay, Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan, Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman, Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.